Dhulka Somaliland la odhan jiray wakhtigii Ingiriiska, shanta qabiil ee ku noolaa, shirkoodii u horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Berbera. Warsangeli reerka Laascaanood baanu ku reebnay. Waxaanu ku nidhi, meeshan waa tegaynaa, waxay noqon doonta lama yaqaan, annagaa isbiimaynana, hadday wanaagsanaatana waa idinku yeedhana, haddii kalena halkiina jooga. Aakhirkiiyana waa noo yimaadeen. 3 weeks baanu sugaynay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur ninka lagu naanaysi jiray. 3 wiig baanu sugaynay oo aanu saddexdaa wiig waxaanu joognay Berbera. Saddexdaa wiig waxay ku wada jiraan shir isaga iyo Caydiid iyo ina Cumar Jees oo isagu ku tirsana ahaa. Waayo, inuu ku tirsana ahaa waxaad ka garanaysaa dee wixii kaga dhacay Afgooyaad garanaysaa. Labadaa nin waxay hoosta ka soo xariiqdeen waddankana dee saddexdaa magaalo keliya ka maqan. Waxay hoosta ka soo xariiqeen inay waddanka qabsadaan, kala qaybsadaan, xukunkana ku heshiiyaan bay go'aansadeen. Dabeedna rag baa u qayalay. Waa lixdan inaan idiin sheegaya foolaadooda. Cali Khaliif, Allah naxariisto, oo dibadaha jiray oo si dadban noo caawin jiray xagga dhaqaalaha sometimes waa jiray, laakiin in gudaha ragga joogay inahaasaan ka garanaya. Raggaasaa waxay garteen awoodda samaysantay ee Hargeysa iyo awoodda koonfur ka samaysantay in aanay ummadda Soomaaliyeed u heshiin. Ogow dee, Baydhabo iyo dhulkaa waa la qabsaday, Kismaayo waa la qabsaday, halkan Garow Gaalkacyaa lala kacay, Garow iyo Boosaaso waxba mahayn. Raggii waa joogay laakiin hub ma jirin, facilitieskan badan ma jirin, dhulkan hadda laysu baxaan baxay ma jirin. Waxoogaa yaroo madaafiicda goobta oo ninkiina Baydan loodhan jira haystay baa hub u ahaa waddankaasoo dhan. Marka dad iskaba sacabooley, yacni dad iskaba sacabooley ahoo aan waxbaba hayn iyagoo ah baa rag waxay garteen haddii ay awoodda labadaasi qaybsadaan in meel dheer laga doonayo dalkan iyo dadkan. Markaasay u qayileen, markaasay waxay ku guulaysteen inaanay itifaaqyaba yeelan, inaanay wada hadlinba. Haddaba niman go-aanku soo gaadhay. Haddaba Xasan waxaan leeyahay, adeerkaada oo ilaa Kismaayo ilaa Gaalkacaya qabsaday baanu ka diidnay oo ay u suurogeli weyday oo aanu ka banjarinay wax kastuu isku dayay, annagoon waxba hayn, awood hayn oo dhaqaalo hayn oo waddanka gebigiisaba saddexdaa magaalo keliya dad qabto.